Maanta ka yar hadlayaa aafo waxaan u arko aafo oo ku soo socota dalka. Waxaana weeye buuggan historyga ama taariikhda ee fasalka afraad ee dugsiga sare waxaa ku qoran waxyaabo foolxun, waana waxyaabihii baabi'in lahaa dalka uu dalku baabi'i lahaa bay kuug ka tahay haddaan laga noqon. Waxaannu kala garan laanahay manhajka waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada shaqo ku leh mise shirkad gaara oo madax bannaan baa shaqo ku leh? Hema Books maxay tahay? Shirkadihii wax daabacayay ee soo daabici jiray waxbarashada waa ka xishoodeen inay kusoo daraan waxyaabaha noocaas ummadda kala geynaya, laakiin Hema Books baa ballan ku qaaday inay soo daabacayso. Iminka hadaad fiiriso buuggan hor yaalloo kale, chapter 3 wuxuu ka hadlayaa taariikhda SNM. Dee SNM hadday iyagu isku ammaanayaan, dad baynan ammaan u ahayn ay u tahay dulmi iyo maalin madow oo halkaa lagu laayo hooyooyinkooda iyo aabbahood, iyagoon waxba galabsan oo aanan qori sidan oo aan dhagax sidan. Marka waxaan qabaa anigu inay buuggaasi baaba mooyaane uuna faa'iido u soo kordhin. Nimankan SNM iyo baxay u waashay iyo mujaahidnimo u waashayna, dee iyagu meel ha samaystaan oo ay ku urursadaan buugta iyo taariikhdooda, laakiin yay noqonin dee mid loo dhigo dadka, miyaynay noqonin baan odhanayaa. Nima diidan SNM waa tihiin, mujaahidnimona waad sheegateenoo cidi naguma haysato. Dee taariikhdiinna iyo waxyaabaha aad qorataanna meel u samaysta idinka idin gaara oo ubadkiinnaba ugu dhiga guryaha, laakiin ha ka dhigina manhaj waxbarasho oo dadka oo dhan wada gaadha. Taasina waa waxaan qabaa anuu inay qalad tahay. Anigoo ummadda aanu ka soo jeednaayey SNM dhibaato ay u geysatay mooyaane wax wanaagoo ii geysay ma jirto. Dee marka maantana laguu dhigo kii hooyadaa dilay iyo aabbahaa dilay, walaashaana kufsaday, marka maanta laguu dhigo, ma waxbaad dhigan mise qori baad qaadan? Dhibta soo socotaa ka weyn magaca ay raadinayaan ay u waasheen. Marka taas waxaan leenahay waan ka digaynaa. Hema Booksna waa iyo buuggaba waa in la gubaa. Xalku waxa weeye Hema Books iyo buuggan la qoray laftiisaba waa in la gubaa. Labadaasba waa fidmo ku soo kordhay dalka.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa waan ka hadlaynaa wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in ay soo daabacday manhaj syllabus la yidhaahdo manhajka Somaliland. Manhajkaas dee annaga sidiina loogu sheegay waxa la yidhi wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo daabacday, laakiin markii boogtii timiday waxaa lagu wareejiyey shirkad ganacsi oo Hema Books la yidhaahdo, oo shirkaddan Telesom uun ka dhex farcantay saan u malaynayno. Qofka shan ciyaala u dhigtaan ee shan buug soo iibsada ee weliba ilmahaas yaryahay, ilmaha dugsi hoose ama dugsi dhexaa, ee maalin walba uu buug googoynayo, dee ma qaadi karo maalin walba inuu shan buug soo iibiyo. Dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, abaaraad dalka ka jira, maxaydaanay bishoodii baa ciyaalka lala maxaydaanay lala dhiban yahay. Haddii haddana loogu daro in la idhaahdo waxaa la iibinayaa buugtii, horta waa mushkila, waa mushkilad weyn oo wasaaradda waxbarashadu ku soo kordhisay dadka shacabka ee Somaliland. Taa waxaa ka sii daran buugga fasalka afraad ee secondary-ga chapterkiisa saddexaad waxaa ku jira taariikhda SNM. Taariikhda SNM dee annaga horta ma garanayno meel ay taariikh ka gashay. Nimankan mujaahidiinta sheeganaya, horta mujaahid annaga waxaan u naqaanaa Cali binu Abidaalib iyo Cismaan binu Cafaan iyo